Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo ku sugan magaalada Kinshasa ee caasimadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, ayaa sheegay in Midowga Afrika uu kaalin hogaamineed ka qaadanayo fududeynta geedi socodka doorashooyinka dalka. Hadalkan ayaa soo baxay kadib markii madaxweynuhu uu la kulmay gelinkii dambe ee Isniinta dhiggiisa Congo, oo sidoo kalena ah guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika. "Waxaan soo dhoweynayaa Midowga Afrika inay kaalin hogaamineed ka qaadato fududeynta geedi socodka doorashooyinka oo muwaadin kasta uu ku dooranayo wakiilada iyadoo loo marayo doorashooyin xor iyo xalaal ah, ayuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadlay markii uu soo dhammaaday kulanka dhiggiisa Congo.
Presence of African Union and the role of its good offices would help us restore trust. In Somalia, we are truly committed to achieving government by the people and for the people in line with the best global democratic traditions.
Dhammaan daneeyayaasha Soomaaliyeed waxay si firfircoon uga qayb qaadan doonaan wadahadallada ku saabsan mustaqbalka dimuqraadiyadda. Dhinaca kale, madaxtooyada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa sheegtay inay labada madaxweyne ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed iyo amniga Soomaaliya. Warka ayaa intaa ku daray in labada madaxweyne yeesheen wadahadallo socday muddo 2 saacadood ah. Warbixinta waxaa kaloo lagu xaqiijiyey in madaxweynaha Soomaaliya uu ka codsaday madaxweynaha Congo in isagoo ciyaaraya doorkiisa madaxweynaha Midowga Afrika inuu fududeeyo islamarkaana dusha kala socdo wadaxaajoodka dhex mara saamileyda Soomaaliya. Waxay sheegtay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo uu soo dhoweeyey soo jeedinta madaxweynaha Soomaaliya inuu Midowga Afrika u furo dhammaan Soomaalida sidii loo gaari lahaa xal iyo nabad waarta. Sidoo kale, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa xaqiijisay codsiga madaxweyne Farmaajo. Dowladda federaalka iyadoo tixgelinaysa dadaalada Soomaaliya ay ku qabanayso doorashooyin loo dhan yahay, nabdoon oo wakhtigooda ku dhaca. Dowladdeedu waxay soo dhoweyneysaa in Midowga Afrika uu kaalin ka qaato fududeynta hanaanka Soomaaliya ay u hogaaminayso, Soomaalina ay leeyihiin oo hogaamin kara wadahadallo, ayaa lagu yidhi qoraal lagu baahiyey barta Twitter-ka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Toddobaadkii hore ayuu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qalinka ku duugay qaraarka Golaha Shacabku 2 sano ugu kordhiyey xilhayntiisa oo ku ekayd 8-dii Febraayo, fadhi ay yeesheen 12-kii bishan Abriil. Inkastoo ay tallaabadaasi si aada uga soo horjeesteen mucaaradka iyo qaar ka mid ah dalalka beesha caalamka, balse go'aanka baarlamaanku uu hay'adaha dowladda federaalka uu muddo kordhinta 2 sano ah uu sameeyey ayaa kusoo beegmatay xilli natiijo la'aan kusoo dhammaadeen kulamo dhex maray madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada oo xal loogu raadinayay khilaafka hareeyay doorashada Soomaaliya.